Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabta ku xiran YouTube-kayga, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Muuqaalkan wuxuu quseyn doonaa, si gaara u quseyn doonaa ardada markaasi qaadanayo koorsada aan bilownay. Koorsadii aan bilaabay ee businesska aheyd waxay mareysaa 2 isbuuc. 2 isbuuc markaan leeyahay, marka khamiistii hore iyo khamiistii hadda lasoo dhaafay, laba khamiis ayay baxday. Marka dadka aan fursadda u helin labada khamiis, koorsadaasi way dhaaftay. Koorsooyinka dambe ayay sugi doonaan, insha Allah aan bilaabi doono. Laakiin koorsadan way xirantaa, 3 bilood ayay ku dhamaanaysaa. Koorsada dambe ayaad sugeysaan. Ardayda markaa cashirka qaadatay ama ardayda labada habeenba joogay, labada isbuuc joogay, iyo sidoo kale ardayda isbuucii dambe gadaal nagala qabsaday, labadaba su-aalahan way quseeyaan. Waxaan rabaa homework inaan idin siiyo, maadaama aan cashiro akhriyey, aan cashir sharaxay. Waxaan rabaa fahamkiina intee buu la egyahay, inaad cashirada aad ila socoteen aad fahanteen. Waxaan idinka codsanayaa qeybta hoose markaad u degtaan muuqaalka ee aad wada daawata, inaad muuqaalka dhammaysataan ayaa marka ugu horeysa idinka codsanaya. Markaad muuqaalka dhamaysatid, qeybta hoose aad degaysaa, isla markaana waxaad ka shaqeynaysaa homeworka ama layliska cashirkii baxay ayaad ka shaqeynaysaa. Kii khamiista hore iyo kii khamiista amba waan soo gaabiyey. Saddex su-aalood ayaan kasoo diyaariyey si aan u fiiriyo fahamkiina iyo inaad fahamkiina iyo sida aad ula qabsan kartaan koorsada. Waxa aan ka hadalnay inaad fahanteen. Ugu yaraan haddii dib lagugu celiyo, maxaad ka shaqeyn lahayd ama maxaa aad ka jawaabi lahayd? Uma baahna inaad English ku qorto. Waxaa laga yaabaa su-aalaha inay English ay ku qoran yihiin, laakiin af Soomaalina waan ku qoray. Marka adiga af Soomaaliyan kaaga rabaa inaad kusoo qortid, iyo sidoo kale ereyada aan ku weydiin doono English inaad ku qortid. Ereyada siday u qornay ayaad u qoreysaa, insha Allah. Waxaan kaa rabaa marka ereyada, marka aan ereyada soo gagaabiyo, ereyada idinka raba su-aalaha, labada su-aal ugu dambeyso waad soo gagaabinaysaan, insha Allah. Siday tahay ayaad u qoreysaan. Aan idin dhexgeeyay. Markaa saad arkaysaan, homework, laylis cashirkii khamiista ama khamiistii hore ama khamiistan, labadaba waan isku soo daray. Saddex su-aalood keli ayaana kasoo diyaariyey. Su-aasha ugu horeysa: "What is entrepreneurship?" Waa maxay ganacsadaha madaxa banaan? Maxaan ku sharaxay su-aashani? Haddii siday u qorneyd English aad u sharixi kartid, is okay, way fiican tahay, laakiin waxaan rabaa fahamkaan rabaa inaan fahmo inaad af Soomaali ku sharxdaan, waayo in badan ayaan sharaxay. Labada habeenba waan sharaxay, af Soomaali ayaan ku sharaxay. Sida darteed, haddii aad fahantay waa maxay entrepreneurka, muxuu qabtaa entrepreneurka, muxuu yahay entrepreneurka, sidee baad adiga entrepreneur ku noqon kartaa, inaad entrepreneurki sharixi kartid ayaad ku noqon kartaa. Waxaan kaa rabaa muuqaalka marka daawata, qaybta u hoose su-aalaha ayaad ka jawaabeysaan. Waxaad videoga qaybtiisa hoose ayaad su-aalaha uga jawaabeysaan, insha Allah. Waa qaybta commentiga videoga ayaad uga jawaabeysaan. Su-aasha labaad: "What are they stands for?" Xarfahan maxay u taagan yihiin? Waan sharaxay, habeenka ugu horey ayaan sharaxay. F, B, C iyo E maxaa loo soo gaabiyaa? Sida ay u qoran yihiin, erey kasto wuxuu ka kooban yahay ama xaraf kasto erey ayuu xambaarsan yahay. Marka ereygaasi muxuu ahaa? Cashirka habeenka hore aan sharaxay waay, habeenka dambena, khamiista dambena waan ku celiyay. Su-aasha saddexaad: "What are they stands for?" B, C, A, R iyo H maxay u taagan yihiin xarfahan? Habeenkii dambe cashirada aan sharaxu ku jira. Markaa waxaan sharaxay habeenkii dambe afarta erey, shanta erey ee muhiimka ahaa oo sharaxaad badan aan ka bixiyay, waqti badan aan ku qaatay, oo qofka entrepreneurka looga baahan yahay, iyo afarta hore ee habeenka hore aan sharaxay, qofka ama macaamiisha marka qofka soo bandhigayo businesskiisa ama ganacsigiisa ama ganacsi uu rabo inuu sameeyo, inuu ogaado waxa ay u baahan yihiin ayay noqonaysaa. So marka haddii aad kamid tahay ardaydii cashirkii hore qaadatay ama labada cashirba qaadatay ama cashirkii dambe qaadatay oo habeenkaasi aad nala joogtay, soo dhawow, qeybta hoose u daadeg, isla markaana layliska ka qeyb qaado. Sidoo kale waxaad kaga qeyb qaadan kartaan Telegramka ayaad kusoo qori kartaan, laakiin waxaa kasii fiican inaad YouTube kusoo qortaan qeybta hoose commentiga. Qofka kusoo qori kara halkaasaan ku sixi doonaa haddii ay sax tahay iyo haddii ay qalatohoba waa idinka sixi doonaa ardayda. Waana layliskii cashirkii koowaad iyo cashirkii labaad, labadaba waan isku soo daray. Waana saddex su-aalood. Haddii aan ku celiyo: "What is entrepreneurship?" Waa maxay entrepreneurshipka ama ganacsadaha madaxa banaan? Maxaan ku sharaxay? Iyo su-aasha labaad: "What are they stands for?" Maxay u taagan yihiin xarfahan F, B, C iyo E? Maxaan ku sharaxay? Maxaa loo soo gaabiyaa xarfa ahaan? Haddii aan sharaxay, maxay ahaayeen? Iyo sidoo kale su-aasha ugu dambeysa oo ah: "What are they stands for?" Xarfahan maxaa loo soo gaabiyaa? Ereyada ay xambaarsan yihiin B, C, A, R iyo H ayaan idinka rabaa. Waxaan rajeynayaa, insha Allah, Markastoo cashirada ay sii bataan, layliska wuu sii badan doonaa. Ardayda layliska ka qayb qaadata ayaana markasta noqon doonta ardayda firfircoon ee cashirkan si fiican u fahantay. Waana muhiim koorsada inaad si fiican u fahantaan haddii Ilaah idmo. Aada umahadsantihiin, soo dhawaada ardayda. Waxaan rabaa dadka aan hore uga qayb qaadanin, isbuuci saddexaad lama qabsan karaan, way ku adkaanaysaa, waayo habeen kasta ma sharaxay, cashir kuma celina. Marka ardayda aan labadii habeeno hore aanan soo gelin labada isbuuc, waxay sugi doonaan koorsada xigta markay koorsadan dhamaato. Waxaan ugu talagalay 3 bilood koorsada markay dhamaato. Sidoo kale waxaa jirta koorsa social media business ah ama koorsa ah social media marketing iyo mindset oo aan soo geliyay Udemy, iyadana waad ka faa'iideysan kartaan. Muuqaal aan ku duuba ayaa jiro oo aan ku sharaxay meesha aad ka heli kartaan. Marka ardaydana waxaan leeyahay shaqo wanaagsan, maadaama aad soo xaadirteen, cashirka aad qaadateen, layliskana xooga saara insha Allah.